Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii barashada diinta ee aad ka daawan jirteen TV-ga qaranka stuudiogiisa magaalada London. Waxaanu caawa xaggan martiino ah oo inala jooga oo su-aalaheena si tafatiran inooga jawaabi doona Sheekh Saciid Maxamed Faarax. Sheekh Saciid, kusoo dhawow TV-ga qaranka iyo barnaamijkeenii barashada diinta.
Baarak Allah fiik, waad mahadsantahay akhi, waan kusoo dhawaayay, waan ku salaamaya adiga daawadayaashaba.
Waa hagaag. Daawadayaal, su-aasha ugu horeysa aan sheekha weydiinayna ay weydii dadka ay soo weydiiyeen sheekha waxa weeye: yaa xaq u leh inuu meydka ku tukado? Yaa xaq u leh inuu meydka ku tukado? Hal fadal, sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih wla tamuutunna ila waantum muslimuun. Ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiinba, yaa xaq u leh inuu meydka ku tukado? Jawaabtu waxa weeyaan, alxamdulilah, haddii masaajid lagu tukanayo, meydka masaajid la keeno, inta lagu maydho ama lagu yani kanfo, masaajid la keeno, masaajidkaas hadduu imaam leeyahay, imaamka ayaa xaq u leh inuu ku tukado. Alimaamu awlaa, imaamka masaajidka awlaa ayaa xaq u leh inuu ku tukado, lixadiidi nabi sal alay wasalam, xadiiskii saxiix Muslim ku sugnaa, laa yu'amu rajulu fi sultaanih, nin sultaankiisa ama meesha uu isagu maamulo lagama hor galo salaada ama laguma tujiyo. Marka imaamkuna dee saa ogtihiin bade isaga hadda meesha mucayan uu ku yahay, isagiibaa markaa dee sultaankiisii soo hoosgelaysaa, marka imaamkaa tujinaya. Haddii laakiin meeshu aanay masaajid ahayn, marka awla nnaasi markaasoo kale, haddii matalan xabaalaha dusheeda lagu tukanayo oo kale, waxaa ugu xaqle ugu dhow weligiisa ama qofka wasigiisa, qofka matalan badardaaranka leh ama dhaxalka, qofka qof dhaxalka soo gala ama qof dardaaran kale ama qof qaraabada ah ayaa xaq u leh inuu ku tukado, ama aqrabu nnaasi ilayhi, ama qof yani abtirsin ahaan ugu dhow ayaa insha Allahu tacaala ku tukanaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah, Sheekh Saciid. Su-aasheena labaad waxay noqonaysaa: faatixada miyaa la akhriyi karaa salaada jinaasada?
Alxamdu lilah, kolleyba madaahibta khilaaf baa ka taagan, laakiin waxaa runtii xaqa u dhow saxiixa insha Allah in la akhriyayo alfaatixa, waayo faatixadu sidaynu ognahayba waa rukun, waa tiir tiirarka ka mida salaada ama rukn min arkaani salaa. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xadiidkii saxiix Bukhaari ku sugnaa: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, salaad ma leh qofka aan akhriyin faatixat alkitaab ama suuradda faatixada. Marka dee salaada janaasaduna faraq male salaada janaasada iyo salaada kale, labaduba waa salaad weeyaan. Marka laa salaata iyado laftirkeedu ay soo hoosgelaysaa. Qolooyin culamada badh ama axnaafta oo kale, yani rawd thanaa bay akhriyaan, subxaanaka allahuma bixamdika iyo adigu thanaa ilahi subxana watacaala ay weyneynayaan bay akhriyaan, oo faatixada iyaguma akhriyaan, waa madhabka qolada axnaafta. Laakiin insha Allahu tacaala waxaa saxa in faatixada la akhriyo. Takbiir afar takbiiro weeyaan. Ta ugu horeysa faatixatu kitaab baa la akhriyaya, ta labaadna duruud shariif baa la akhriyaya, taxiyaad qeybta labaad, allahuma salli ala Maxamed wala ali Maxamed kama sallayta ala Ibrahim wala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid, wabaarik ala Ibrahim wala ali Ibrahim fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid baad akhriyaysaa. Ta saddexaadna Allahu akbar markaad tiraahid, waxaad akhriyaysaa ducaa lmeyit, meyitkaad u ducaynaysaa, allahuma اغfir lixayina وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وانثانا وشاهدنا وغائبنا إلى آخر ducada inteeda dambe oo kale dhan. Taa afaraad kadibna waa la salaam naqsiga, taa afaraad kadibna waa la salaam naqsanaya insha Allah. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah, Sheekh Saciid. Su-aasheena saddexaad, sheekh, waxaa layna soo weydiiyey: Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, hooyadii iyo aabihii ma ahlu janna mise waa ahlu naar?
Alxamdu lilah, masaladaas masalad khilaafiya weeyaan. Kolleyba yani dee faa'iida saa usii badani malaha kuma tacalluqayso, laakiin adugu ahlulcilmiga intooda badan waxay sheegaan in nabiga caleyhi salaatu wasalaam aabihii iyo hooyadii labaduba ay ahlu naar yihiin. Waxaa u daliilay inuu nini nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa Anas ibni Malik, Anas uu soo wariyey, saxiix Muslim buu xadiiskaasi ku sugan yahay haddaan khaldanayn, inuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi, nabigaa ku yidhi caleyhi salaatu wasalaam: ina abii wa abaaka fi nnaar. Nabigu wuxuu ku yidhi ninkaa, aabbahay iyo aabbahaa labaduba naarta ayay ku sugan yihiin. Waxaana nabiga laga soo wariyey caleyhi salaatu wasalaam xadiid Abi Hureyra ee saxiix Muslim kadalika ku sugnaa in nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu dalbaday, Ilaahay weydiistay in maarata loo fasaxo inuu hooyadii soo ziyaarto qabrigeeda.
Dabeetna waa loo fasaxay. Dabeetna waxaa uu dalbaday inuu dembi dhaaf uu Ilaahay weydiiyo, dabeetna waa laga diiday. Taa laftarkeeda marka culamadu waxay daliil uga dhigteen in hooyadii laftarkeedu aanay dee ahlu janno ahayn, waayo inay ziyaarto waa loo ogolaaday, laakiin waxaa laga diiday in uu duceeyo Nabigu caleyhi salaatu wasalaam ama uu istikfaar Rabbi dembi dhaaf uu weydiiyo. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaaka Allah, Sheekh Saciid. Su-aasheena afraad, su-aasha afraad, gabadh baa soo dirtay sida aan arkayo. Waxay tidhi: waxaan sharad kula galay ninkayga markii aanan isguursan, waa inta aanan isguursanay kasii tashanayeen guurkooda, inaanu shaqada iga fadhiisiin, waanu iga ogolaada bay tiri shardigii. Marka xaq miyuu iigu leeyahay in aan shaqada iga fadhiisiiyo, ama masaariif miyaan ku leeyahay, ama uu mushaharadeeda qaato?
Waa dhowr su-aalood isku dhex jira.
Dhowr su-aalood runtii isku dhex jira weeye.
Alxamdulilah. Ta ugu horeysa, haddii ay qofka dumarkii xaq waxay u leedahay inay ninkeeda sharad kula gasho markay mehersanayo, inay sharad xaq bay leedahay inay sharad soo bandhigto, isaguna sharadkaa muu ogolaan karaa, muu diidi karaa. Haddii markaa sharadkaa uu ogolaaday, waa in haddii maxkamad la joogo in caqdiga lagu qoro, markhaatigiina way joogaan oo la maqlo, dee saa lagu qaato. Haddii shardiga aad qaadatay, shardiga waxaad ku qasbananaysa inaad kasoo baxdo shardiga. Markaa matalan ba hadduu yahay inaan aanad maaragtay shaqaysato, oo matalan ba hadday macallimad tahay, hadday nurse tahay, inay shaqaysato aad u ogolaatid, ma banaana hadhowto inaad shaqada ka fadhiisid. Sidaa daraadeed ma tegi karaysid iskuulkii, ma tegeysid ama dhakhtarkii ma tegeysid, waayo shardigii bay ku jirtay. Shardigaa marka haddii uu kasoo bixi waayo, waxa weeyaan waxay xaq u leedahay ama inay iska saamaxdo ama inay maxkamadda arrinteeda ashtakada maxkamadda la tagto oo marka halkaa fasakhaad ay qaadato ayay xaq u leedahay, ama inay iska saamaxday dee gurigeeda iska haysato. Labadaaba way u banaan yihiin, labadaasba way u banaan yihiin. Taasi waa taa. Nabiga alai salatu salaam wuxuu yidhi, yani waxa ugu xaq badan yani shardiga la galo ka qofka baniaadamkii farjiga uu ku helo, ama matalan yani waxaas xalaala uu ku helo ama farjigeeda uu ku xalaalaysto ayaa ugu xaq leh in maaragtay laga soo baxo yani shardigaas. Taasi waa taa. Ta ku xigtaa waxa weeyaan mushaharkeeda iyadaa iskale, iyadana xaqu leh inuu qasab ka qaato xaquma laha, mushaharka iyadaa leh. Laakiin dee hadduu wax weydiisto, inay hadday siiso ay raalli ka tahay, wixii dee ay raalli ka noqoto uu ka qaadi karaa. Isaga laftirkiisu haddii uu fasaxay dee uu waqtigii isagiiyo gurigiisi reerkiisii xaqu lahaayeen, haddii uu fasaxo ina ay shaqo tagto, iyada laftirkeedu dee inay contribution ku darto dee nolosha iyo wanaageeda ayay ka mid tahay. Maxaa soo raaciyay kale su-aasha?
Waxaa soo raacayey, waxaan malaya sheekh waan sheegnay, miyaan mushaar ku leeyahay, miyaan isaga miyaan ku leeyahay?
Miyaan ku leeyahay Masruuf, ha, dabcan.
masruuf?
Ama Ha, ama qofka dumarka ama ha shaqaysato ama yaana shaqaysanin, waxa weeyaan masruufkeeda odaygeeda way ku leedahay, xaq baanay ugu leedahay masruufkeeda inuu isagu beeliyo oo uu kasoo baxo.
iyadoo shaqaysata.
Taa haddii uu dee faqiir yahay waa arrin kale. Haddii matalan ba mushaharkeeda ay raalli ka tahay inay wax ku dartay caawiso waa arrin kale. Laakiin waxaa xaqiiqa in nafaqada isaga laga rabo oo looga baahan yahay, iyada iyo caruurteedaba uu kasoo baxa nafaqadooda. Wallahu aclam.
Jazaak Allah sheekh. Arrinkaas ayaan arrin kale yar raacsanaya sheekh, halkaa masruufka iyo meherkaas. Labada qof marka ay isguursadaan waxaa dhacda inuu dhibaato ku timaado guurkoodii, uu guurkaasi uu baaba'o. Ilaahay ha ka ilaaliyo dadka muslimiinta oo guurkooda ha aslaxe. Waxaa laga yaabaa dhibaato uu u geystay gabadha ninkaasi inay hadhow toolo isla soo taagto, anuu maherba kama doonaye, ninkaa ha layga kaxeeyo. Waxaan malinaya sheekh arrinkaa cadhaa ka yeersiiyey ninkaa miyaa lagu leeyay? Markaa waxba kama doonayay gabadhaasi tiri, anu isleeyahay way cadhaysneed markaa.
Alxamdulilah, qofka dumarkii doota midna waa cadho iyo marka guriga la joogay la hadlayo, midna waa marka maxkamadda la yimaado ama sheekhii laysu yimaado ama ciddii kale fasaxaysa laysu yimaado, ama hadday fasaqaad dalbatay iyo haddii furitaan caadiyaba processkeeda la marayo oo tolkii iyo dadkaasi soo dhexgalayaan. Qofka dumarkii hadday isla soo taagto anigu xalaal waxaan ka rabaa ma jirto, horta isaga meherkii waa lagu leeyahay. Dee marka hadday iyadu ka cafiday, ka saamaxday, dee waa alxamdulilah. Waxa weeyaan iyada waxa weeyaan dee la odhan maayo maxaad uga cafiday ama maxaad uga saamaxday. Hadday tiraahdo waan warqadeeda una siiyo, waan ku fasaxay, waxba kaama rabo, alxamdulilah, way u fududaysay. Dee waxaa fiican isaga laftarkiisu inuu maaragtay waxeeda u dhammaystiro, hadaba noloshii dhexdooda ay dhammaatay, khusuusan dee carruur jirto, in ama matalan ba ama ay labadoodiiba dee laba qof wada nool ay muddo ahaayeen, in waxaa fiican ay si fiican yani fasaxaadu ay si fiican laysu fasaxo oo meherkeeda iyo waxay xaq u leedahayba la siiyo. Wallahu aclam.
Jazaak Allah kheer sheekh. Waxaan u gudbaynaa su-aasha shanaad ayaan u gudbaynaa. Waxaan haystaa Silis waa gabadh koleyba, qof dumara koleyba aynu ognayn in ragga aanu u banaanayn silisku. Uma malaynayo dee sheekha soo weydiin karno inagoo ragaan malaynayaa silis baan haystaa, may xalaal baa misoo xaaran. Marka su-aashan waxay onaysaa oon jecelahay inay gabarh tahay: waxaan haystaa silis ay ku qoran tahay shahaadadu, marka ma xidhan karaa siliskaas?
Alxamdulilah, silis hadday qofka dumarka haysato ashhadu an laa ilaha illa ashhadu Maxamed rasuulullah ku qoran tahay ama Maxamedun rasuulullah ku qoran tahay, way bannaan tahay inay xidhatay isku qurxiso. Laakiin waa inay xagga asalku wax weeyaan inay bannaan tahay, laakiin waxaa waajib ku ah inay iska ilaaliso qofka dumarkii in had iyo jeer tahaaro yeelato, tahaaradaasna ay tahay inay xayd aanay lahayn oo inay caadadii lahayn, inaanay janaabo lahayn, inay arrimaha labada arrimood iska ilaaliso weeyaan. Kadalika waa inay iska ilaaliso, akramakum Allah, inay maaragtay dowrat almiyaah iyo musqulaha iyo toiletka inay iyadoo xidhan ku gasho. Waa inay markay toiletka gelayso ay iska saarto, laakiin way iska xidhan kartaa intay guriga joogtay iyo odaygeeda iyo reerkeeda way isku qurxin kartaa, waanay xidhan kartaa. Wax banaan wey, waxba kuma jiraan. Markay janaabada leedahay inay iska dayso, marka caadada leedahay inay iska dayso. Inta kalena insha Allahu tacala wax dhibaatadii ma jirto, wallahu aclam.
Jazaak Allah Sheekh Saciid. Su-aasha lixaad baan u gudbaynaa. Su-aasha lixaad waa qof dumar ah, waxay tiri: waxaan haystaa saddex caruura, mid ka mid ah ayaa aan maqal amba waxaanaynu ku tilmaamno waalidinkaara, amba aan iyagaba u wanaagsanayn waalidkii, siba ay tiri aan anigii wanaagsanayn. Ilmaha sidaasa bay tiri. Haddaba ilmaha sidaasa ma ka reebi karaa dhaxalka?
Alxamdulilah, walaalayaal, saynu ognahay baa arrintan dhaxalku waa arrin aad u khatara. Dhaxalka bani aadamku muu qaybin, waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala qaybteedii isagu qeexiyey oo Suurat Nisaa Rabbi subxaanahu wa tacala inoogu sheegay aayadaa ka biloobmaya: yuusiikum Allahu fi awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn fain kuna nisaa fawqa ithnatayn falahuna thulutha ma tarak wain kanat waaxida falaha nisf waliabawayhi likuli waaxidin minhuma sudus mima tarak in kana lahu walad fain lam yakun lahu waladun wawarithahu abawaa faliummihi thuluth wain kana lahu ikhwatun faliummihi sudus min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn aabaa'ukum waabnaa'ukum laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafca fariidatan min Allah in Allaha kaana caliiman xakiima. Iyo aayadaha ku xiga ayuu Rabbi subxaanahu watacaala isagaa qaybiyey Rabbi subxaanahu watacaala ee dhaxalka. Markaa bani aadamka looma deynin ba arrintaa dhaxalka inay iyagu qaybiyaan. Haddaad ilma baari aan ahayn aad haysato, dee Ilahay subxana watacaala u bari, laakiin arrinta dhaxalka ku saabsan umana diidi karaysid, kamana joojin karaysid, waayo Ilahay ba subxana watacaala qaybiyey. Marka arrintan dhaxalku caqliga ma soo gasho, hawada iyo naftu bani aadamku waxay doonaysana ma soo gasho. Waa arrin Ilaahay subxaanahu watacaala uu sheegay. Number ta kale waxa weeyaan Ilahi subxana watacala wuxuu laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafca. Waxaa laga yaabaa ilmahaasi inuu ilmaha aad leedahay caaq biigu ahaa markuu dhaxalka qaato inuu lacagtii sadaqa bixiyo, inuu ku soo duceeyo, inuu yani wax wanaagsan oo adiga qabrigaaga wax kuu tara inuu ilmahaasi uu ku siiyo ayaa dhici karaysa. Marka wax weeyaan dhaxalku sidaynu sheegnay Ilahay baa subxana wataala qaybiyey, Qur-aankaa qaybiyey. Qofku xaq umale inuu yidhaahdo qofka intaasaan siinaya, ka intaasaan siinaya. Qofka bani aadamkii deynkii lagu leeyahay baa laga bixinaya marka ugu horeysa lacagtaas waxaa soo hara deynka marka la bixiyo, kadibna wixii dardaarana oo thuluth saddex qaybood qayb aan inuu ka yaraado ay tahay, wathuluthu kathiir buu yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam, Sacad uu ku yidhi. Wixii ka dambeeya deetna la qaybinaya dhaxalka. Marka sidaa weeyaan.
Jazaaka Allah, jazaaka Allah Sheekh Saciid. Su-aasha toddobaad haddii aan u gudbo, waxayna soo weydiiyaan kolley umaleynayaa nin uu noqon karo, qof dumar iyo qof ragaba uu noqon karaa. Wuxuu yidhi: masaajidka ma lagu dhex ganacsan karaa? Markaa isaguma odhan anuu ma ku ganacsan karaa, ma lagu dhex ganacsan karaa? Marka waa gudihiisaan umaleynaya sheekh.
Kolley su-aashaasi waa su-aalaha soo noqnoqda. Masaajidka gudihiisa in wax lagu kala iibsadaa ma banaana, waa makruuh weeyaan in wax lagu kala iibsado, lixadiid Tirmidi. Tirmidi wuxuu soo wariyay xadiidka nabigu alayhi salatu wasalaam uu yidhi: haddaa aragtaa nin masaajidka dhexdiisa yani baayac mushtari ama wax kala iibsanaya ama wax iibinaya ama wax iibsanaya, waxaa ku tirahdaan Ilaahay subxaanahu watacaala yani xoolahaaga yani macaash kuma siiyo ama wixii lamida. Nin taabiciyo Cumraan ibnu Qusayr la odhan jiray ayaa waxaa la yidhi wuxuu arkay dad kala iibsanaya, wuxuu masaajidka dhexdiisa kala iibsanaya. Intuu yeelay buu ku yidhi: waar kaalayo dhegeysta, kani waa suuqii aakhiro masaajidka dhexdiisu. Suuqa adduunyada haddaad doonaysaan masaajidka ka baxo, markaad dibadda u baxdaan halkaa waxaa ka ganacsanaysaan ka ganacsada ayuu ku yidhi, laakiin masaajidka noo faaruqiyo naga taga. Marka walaalayaal, beycu waa beyc saxiixa. Haddaan maanta masaajid dhexdii aan macawis kaa iibiyo, kaa mathalan iibiyo oo kale, macawistaas waxa weeyaan beycaasi waa saxiix, waayo arkaantiisii iyo shuruudiisii waa arrimo jira oo khiyaama may dhicin, qishi muu dhicin, tadliis may dhicin oo been iyo wixii lamida. Laakiin beycaasi waa saxiix maca alkaraaha, waa makruuh.
Marka qofku inuu wixii makruuha iska ilaaliya ayaa fiican, laakiin masaajidka intaa lagu tukadaa laga wadaa. Haddii masaajidka banaankiisa oo kale ama halka baarkinka loo yaqaana gabadhida yaalaan oo kale, halkaasoo kale waxaa yani culamada in badan baa yani ku tafasuxday in ay iska bannaan tahay meelahaas oo kale wax lagu kala iibsan karo. Laakiin intan masaajidka lagu tukado ee musallaha ah ee dadku ku tukadaan salaada ku xidhaan in laga fogaada baa ayaa fiican. Walidalika Rabbi subxana wa tacala markii suurada Jumca isagoo ka hadlaya, faida qudiyat asalaa fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah ilahi subxana wa tacala yidhi salaada markay dhammaato waa masaajid ka baxa oo fantashiruu, intishaarku marka waa dibadda u baxa oo dee adduunyada mara oo maarata wax kala iibsada oo arsaaqadiina u orda ku foofa. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaak Allah Sheekh Saciid. Waagaag, su-aasha sideedaad baynu gudbaynaa. Su-aasha sideedaad ayaynu gudbaynaa. 12-ka iimaan ee shiicadu leeyihiin maxay yihiin? Keebaa caana oo kutubta u dhow?
Kutubtooda, ayib, alxamdulilah. Aimada 12 waxa weeyaan waa alaima 12 weeyaan. Waxa weeyaan haddaynu si degdeg usoo koobno raggaas, waxa weeyaan waa Cali bin Abi Talib oota ka bilowmayaan. Cali, dabeetna waxaa ku xigay inankiisa Alxasan, waxaa ku xigay inankiisa Alxusein, waxaa ku xigay inankiisa Cali Zayn Alcaabidiin. Cali Zayn Alcaabidiin waxaa ku xigay ninkii la ohan jiray Maxamed Albaaqir, waxaa ku xigay Jacfar Asaadiq, waxaa ku xigay Muusa Alkaadim, waxaa ku xiga Muusa Alkaadim, waxaa ku xigay Cali Arida, waxaa ku xigay Maxamed Annaqi, waxaa ku xigay ninkii la odhan jiray, haddaan khaldanayn, Caliy Taqi, waxaa ku xigay ninkii la odhan jiray Alxasan Alcaskari. Alxasan Alcaskari waa kii 11aad kaasi. Ka 12aadna waa Maxamed Almahdi. Marka aduu kaa 11aad bay sheekadu ku dhamaatay oo waxaa dilay qolooyinkii Cabaasiyiinta baa dilay ninkaa 11, Alxasan Alcaskari. Markaa shiicadii siday hawshoodii usii wataan baa waxay yidhahdeen mid baa jira qarsoon oo inankaasi waay, mid walba inuu kala sii dhalaa, mid baa qarsoon, kaasi Samaraa buu ku qarsoon yahay. Markaa ninkaasaa ku 12a. Markaa 12-kaa weeyaan, 11-kaa la arkay iyo kaa weli la aragay laleeyahay wuu qarsoon yahay. Qoladii baa markaa soo baxay oo yidhi waanu aragnay, kanuu nagu yidhi, kanuu nagu yidhi, kanuu nagu yidhi. Markaa haddana si taa ay u kantaroolaan ayaa waxay nin la odhan jiray Ruux Annobakti ayaa wuxuu yidhi aniga iyo laba nin oo kale ayaa wakiil ka ah ninkaa 12aad ee Mahdiga laydhaah, annagun baa warka ka soo qaadayna. Shiicadu waxay aaminsan tahay xadiidka lasoo warinayo sanadkiisu inuu noqdo 12-kaa inuu soo galo can fulan inagu xadiidku wuxuu soo maraa saxaabada iyo dee raggaas in can fulan can fulan can fulan can Abi Hurayrata qaala rasuulullah weeyaan. Iyagu laakiin waa imaamkii qaala Jacfar Asaadiq can Muusa Alkaadim can Caliy Rida can kada can kada can kada qaala rasuulullah, inta nabiga alai salatu wasalam soo gaadhiso. Waxay aaminsan yihiin 12-kaa mooyaane inaan cid kale xadiidkaana ka qaadan karayn. Axaadiistoo dhan inay 12-kaa soo wixii soo mara mooyaane wixii kale aynaan shaqa aynan ku lahayn bay kadalika ay yidhahdaan kutubtooda. Markaa sidaas iyagu yani jarxu tacdiilkoodii waxaas mar dambe u yimid, laakiin iyagu saasay aaminsan yihiin 12-kaasunbaa yani ama nabiga laga soo wariyo, imaamkaa soo wariyey, ama imaamka imaamka kale ka soo wariyey, imaam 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 imaam, saasay ku socota sheekadoodu. Marka waa xagga xadiidka weeyaan. Kutubtoodu way fara badan tahay runtii, waa qofku dib buu baari karaa. Kitaabkooda ugu weyn waynu ognahay shiicada waa kitaabkii qoray ninkii la odhan jiray Maxamed Yacquub Alkalini. Kitaabka waxaa la yihahdaa Alkafi, waa kitaabkooda ugu weyn, waa Bukhaariga oo kale xaggeena kitaabkaasa ugu weyn. Ninka la yidhaahdo Alkafi 306dii buu ayuu ninkaasi dhintay. Waxaa isaguna kutubtooda caana ka mid ah Man Laa Yaxduruhu Alfaqiih, kitaabka la yidhaah, Ibnu Bawaaba baa qoray, 381kii buu dhintay ninkaasina. Waxaa kale ku xigay kitaabka la yidhaahdo Tahdiib Alaxkaam, ninkii Atuusi la odhan jiray ee 460kii dhintay. Ninka Atuusina waxa weyan culamadooda runtii ugu waaweyn, waa ninka isku dubariday cilmigooda ee jarx wa tacdiil u sameeyey, ee yacni runtii cilmiga shiicada ragga ugu waaweyn ee lagaga dambeeyo ayaa ninkaasaa ka mid ah, Atuusi la yidhaah. Marka waxaan intaasaan insha Allah kusoo koobaya. Kulliba haddaynu shiicada isnaana gala dee hawshooda dhamayn.
Lagama baxayo aan malaynaya, waayo maadaamay 12-kaasi waa aad bay runtii u badantay. Jazaak Allah kheer insha Allahu. Su-aasha sagaalaad baan u gudbayaa. Salaada wuxuu yidhi, salaada taraawiixda amba salaatuleelka ma lagu akhriyi karaa Qur-aanka kitaabka aniga oo salaada ku jira haddii aan xafidsanahay?
Haddaanu xafidsanayn weyaan.
Haddaanan xafidsanayn Qur-aanka waa.
Hadduu xafidsan yahay wuu ku akhriyaya, alxamdulilah. Waxay qofka baniadamka horta Qur-aanka inuu korka ka akhriya wanaagsan, uu ku dadaalo.
Yani waxa weeye waxaa dhici karta newspaperka waynu qaybaynaa, intaasoo dadka ciyaaraha kubadaha waynu naqaanaa, kuwan kale madalan dadka heesa waynu naqaanaa. Waxaynu Qur-aanka Ilaahay subxana watacaala u xafidi weynay, aynu akhrisan weynay, waqti u geli weynay ayaan dee la garanayn. Runtii waa khafladu qofka banaadamka qalbigiisu maqan yahay weeyaan. Marka qofka haddii uu akhri karaya waa akhriyaya, haddii aanu kari karin laa baas, way bannaan tahay. Salaatuleilka markaad tukanaysid aad kitaab soo qaadatid, aad ka akhrisatid, aad ku tukatid. Salaada taraawiixda imaamka masaajidka waxaa fiican inuu xaafid noqdo. Haddaanu xaafid ahayn ama cid xaafidsanay aanay meeshii joogin, inuu dee kitaabka akhriyo oo maaragtay uu dadka ku tujiyo, taa laftirkeeda waa arrin jaa-isa oo dhibaata kuma jirto. Waxaana u daliila, horena waa loo sheegay, Caaisha radia Allahu tacala canha, ninkii mawlageedii yani u shaqayn jiray ee Dhakwaan la odhan jiray ayaa tujin jiray. Kitaab guriga suran buu soo qaadi jiray, kitaabkaasuu ka akhriyi jiray, uu tujin jiray Caaishata radia Allahu tacala canha, sidii Bukhaariba kitaabkiisa ku sheegay. Wallahu subxana wa tacala aclam. Marka way bannaantay.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Saciid, Ilaahay naga dhigo kuwii ka faa'iideysta. Su-aasha 10aad waxay odhanaysaa: qofku haddii uu cashuur bixiyo, marka waxaan malaynayaa waa lacagta wuxuu shaqaysta, lacagta cashuurta laga jaro ee taxka u naqaano. Qofka shaqaystaa, qofka haddii uu cashuur bixiyo oo uu dowladda siiyo si joogto ah, sako ma u waajibtaa amaba ma ka go'daa?
Maxaa sekadii isku xidhay taxka?
Walaahi su-aashiisa waxaan u malaynayaa lacagtaa shaqada joogtadoo bixiya waa taxkaas baan u malaynaya. Qofka hadduu cashuur bixiyo si uu dowladda siiyo, si joogtaa dowladda u siiyo.
Haye, taasi waa marka lacagta laga goostay intaan paycheck la siin. Haye, 500 buu qaataa, 100 baa la goostay, 400 baa loo soo
400, laakiin mushaarkiisu waa 400.
Waa 400. Marka muxuu leeyahay sekada? muxuu yidhi?
Marka Si joogta ah buu dowladda u siiyaa, ayuu cashuur ugu bixiyaa. Sako ma ku waajibtaa lacagtaas uu bixiyey? Yani markaas wuxuu doonaya inuu ogaado inuu malaha dee uu u niyeysto inuu sake uga dhigay.
Uga dhigay, ha. Alxamdulilah, may taxkan sekada shaqo kuma leh, waayo dee lacagta laga goostay already mabay soo gelin ba isaga jeebkiisa.
Isaga may soo gelin.
Isaga 400 baa wiigii soo galay kasoo qaada taa Soo gasho ummadda lagala xisaabtamaya markay xoolka iyo nisaabna gaadho, xoolkiina sanadkii soo wareego, taasaa isaga dee laga bixinaya.
Ta laga doonaya ta soo gasho way sekada.
Laakiin taxkan kale waa lacag dee laga gooyo, Gacantiisa may soo gelin taas.
Laga gooyo. Marka hadduu yahay qofkaasi qof dowladahan jooga, dee sida tooskaa laynagu gooyo taxka oo kale, runtii waxaynu ogsoonahay haddii dee aad 500 ay warqad kuugu soo qoraan, ay ku yidhahdaan 500 baad shaqaysay, ay 400 oo neda ku siiyaan, adu kulley waxaad ku xisaabtamaysaa un 400 inaad leedahay. Marka afartaasunbaad sadaqana ka bixin kartaa, dadkaagana wax ka siin kartaa oo wax ku noqonaysaa.
Ha, afartaa weliba inta kasoo hadha ee dee inta meel marka la dhigo uu nisaabka gaadho oo haddana xoolku soo wareego, dahabka lagu qiimaha dahabka lagu xisaabiyo ee weliba sanadku soo wareego, haddaad 400 ba dabka saarto, dee maxaad se ka bixini?
Isaga waxba.
Ha, sidaas weeye.
Su-aal kale inoo raacaysa oo iyaduna lamid a. Nin dhalinyaraha, sheekh, buu kuleeyahy, ma ku baxaysaa oon waxba haysan oo doonaya inuu guursado amba doonaya inuu wax yar malaha dee noloshiisa soo kiciyo, sadaqa taas maku sakada ninkaas ma ku baxaysa, doonaya aan waxba hayna, doonaya inuu guursado kale?
Alxamdulilah, culamadu waxay idhahdaan faqiir buu soo hoosgelaya ama miskiin buu soo hoosgelaya. Sheekh Bin Baaz raximah Allahu tacaala waanu ka dhegeysanay inuu mathalan ba arrintaas oo kale saas loo weydiiyey. Qofka baniaadamkii ee maskiinka waxba haysanin ee baahan inuu dee cafaaf doonaya iyo inuu maaragtay sasturo, way bannaantay in sakada la siiyo uu ku guursado insha Allahu tacaala. Sheekh Bin Baaz baa laga hayaa taa raximah Allah raxmatan waasica.
Maasha Allah. Weli sakadii baan ku guda jirnaa. Su-aasha 11aad, gaarigeyga buu yidhi sheekh, sake ma ka bixin karaa?
Gaarigayga?
Haa, gaariga aan wato buu yidhi, sake ma ka bixin karaa?
Subxaan Allah, alxamdulilah. Gaarigaad watid may saka kama bixinaysid. Gaarigaad wadatid adaa isticmaalaya. Waa awrkii berigii dee la kaxaysan jiray, dee aad la rari jiray, dee kaas waxa weeyaan adiga raranayo
Isaga kama bixi karto wixii aad isticmaalaysa saas oo kale ah.
Gurigaad degan tahay adigu isticmaalaysid saka kama bixinaysid. Gaarigaad adigu wadato, gaarigaa saka lagama bixinayo. Laakiin haddaad leedahay sharikad yar oo takaasi ah, ama aad leedahay kuwan gawaadhida waaweyn oo kale, ama gaari weyne kuu shaqeeyo, ama gaari basi kuu shaqeeyo, taasaad sakada bixinaysaa. Taana sakada bixin maysid gaariga qiimuhu yahay. Saka waxaad bixinaysaa ujrada kasoo baxda marka xoolku uu soo wareego. Waad fahantay?
Waan fahmay.
Yani bas baad haysataa, baska laftarkiisa 100,000 baad siisatay kasoo qaad, 100,000 saka kama bixinaysid. Waxay saka ka bixinaysaa Faa'iidadan kasoo baxday baskan dadka lagu kaxaynayo, aad weliba dee markay aad meel dhigto ay sanadku soo wareegay.
Faa'iidadii.
Laakiin waxaan aad adigu isticmaalaysid laysa fiihi zakaat. Alayla dahabka dumarku isticmaal, dahabka dumarka.
Ay iyagu isu qurxiyaan.
Intay gashan.
Taasaa culamadu khilaaf ka taaganyay, qolana leedahay waa inay zaka ka bixisaa, qolana zaka kama bixiso. Runtii qolada tiri zaka laga bixiyaana daliilka u dhow oo adilada u dhow, xadiid Caaisha iyo keyrkeed. Qoladaasoo kalena wax la isticmaalo taasoo miidhan, taasoo kale zakada waa laga bixinaya insha Allah. Laakiin baabuur aad wadato maya, insha Allah laysa fihi zakaat, wallahu aclam.
Jazaak Allah, Sheekh Saciid. Inaga oo gabagabo ku dhow su-aalihii runtii, Sheekh Saciid, waxaan su-aal yaroo kale aan jecel inaan xaggan aan kusii daro oo odhanaysa: aabbahaa amba hooyadaa dardaarankay kaaga tageen adigoo yarba. Waxaa jirta qofku inuu aabihii dhintay isagoo weyn oo dee nin weyn oo amba gabadh weyna oo talinaya. Marka waxaan u malaynaya inuu taas kuu sahlantay inaad dardaarankii aabbaha aada oofiso, hadduuna Ilahay wax haddaan wax kale ku wadanin. Laakiin waxaa jira dad iyagoo yaryar oo markaa aabbihiioo dul taagayna: "Aabbo, markaad weynaato, anigu xanuunsanaya, haddaan dhinto ii xaj, sadaqa iga bixi, hooyada adaa ka mas-uula, caruurtiina adaa ka mas-uula." Ilmahaasi hadhow toole waxaa laga yaaba inuu iloobaba dee intii uu aabihii ku yidhi yaraan darteed. Hadduu mar dambe xasuusto inuu xaggii kasii qaadun soo maaha mise?
Alxamdulilah, waxa weeyaan ha dee dardaaranka noocaas oo kale waa dardaaran khayra moogta, ama xaj ama iga sadaqa iga bixi. Hadduu qofku ilaabo waxay soo hoosgelaysaa "Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina akhta'na maa jacala calaykum fi diini min xaraj" bay soo hoosgelaysaa haddaad ilowdo. Haddaad laakiin xasuusato ood maqdiradii haysidood kari karayso, dee abaha usoo xaj, waa arrin fiican, ama hooyada usoo xaj, ama mathalan ba sadaqa u bixi, ama waxyaalaha wanaagsan ay dee kaagala dardaarmeen inaad kasoo baxid, aad wafaysid baa wanaagsan. Qofkii qof baa u yimid nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxay tiri: "Ayo aabbahay xajku mu xajin, afaa xuja can, makaa xajaa waalidkay?" Ka xaj buu ku yidhi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka haddii dardaaranka noocaas oo kale hadaad xasuusato oo Ilahay caafimaad ku siiyey ood karti aad hayso, hada min alixsaan, yani ixsaankay ka mid tahay. Idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu illa min halaath. Qofka markuu bani aadamka uu dhinto camalkiisa oo dhami way dhamaata, waa la xiraa baabkeeda, saddex mooyaane. Walad saalix baa ka mid ah. Dee walad saalix baad soo hoosgelaysaa, walad saalix buu isagii baa ilmihii dhalay oo adduunyada keenay. Wallahu aclam.
Sheekh Saciid, Ilaahay kheyr ha kaa siiyo. Runtii barnaamijkeenu caawa intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa, barashada diinta iyo su-aalihii aadna soo weydiiseen oo aanu jecelnahay in aanu inaanu idinka soo wada jawaabnay. Mar kastana aanu diyaar u nahay su-aalihiina in aynu idiin soo gudbino oo uu sheekhu insha Allahu inooga shaki saaro intuu cilmigiisa ku kooban yahay. Sheekha laftiisu waa bini aadan inala mid ah, isaguna kulley cilmigiisa iyo cilmigu Ilaahay baray ayuu inoogu eegayaa. Mar walbana waxay soo jeedaan culimmadeenu in ay ina soo gaadhsiiyaan, waayo culimmadeenu waa culimmada u baratay inay dadka wax baraan. Nina waa nin u barta dee diyaarad inuu kaxeeyo, inuu wuxuun ka helo. Marka waxaan u malaynayaa culimmada in iyagana loo duceeyo, runtii ku dadaalay inay diinta Islaamka dadkooda baraan. Wax ka weynina runtii ma jiro. Nin kastana dee dan kale uu leeyahay, wuu jeclaa in la yidhaahdo dhakhtar wax kaa soo gelaya inuu malaayiina baro, siduu isagu de mushaharkiisa uga helo. Laakiin culimadu waxaan malaynayaa dadka diinta bartay inay option gooniya ka yihiin dadka kale. Cilmiga iyagu barteen waa cilmi ummaddii iyo Ilaahay fariintii uu ina furay iyo Ilaahay wuxuu ina yidhi ay noogu macnaynayaan, ay jecelyihin mar kastaba inaanu qaadano, aynu ka dhegaysano. Ilaahay naga aqbalo dhammaanteen intaa uu sheekhu cilmi inagu shubay, ina soo gaadhsiiyey. Waxaanan idinkaga tegaynaa insha Allahu anigiyo Sheekh Saciid Maxamed Faarax. Ilaahay kheyr ha siiye, habeen wanaagsan iyo barnaamijkaas barnaamij lamida intaynu ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.